Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmay oo maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2022-ka aynu halkan u joogno aaskiisii inaynu halkan ku aasno oo loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inta ku sugan magaalada Garoowe. Xildhibaan Cabdicasiis anu hadda waxaan garanayaa muddo 10 sano ah. Waxaan wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba aan wada lahayn ilaa iyo 2019-kii muddaxileedkii xukuumaddii hore iyo tanba oo ahaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Saaxiibkay baa aan si fiican u garanayo. Ilaahay u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland ee mudanayaasha, waxaan qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumku iyo shacabka reer Puntlandba aan leeyahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu geeyo, acmaashiisay wanaagsanayd na uu qaaday Ilaahay idinkii. Kelmadda dowladda iyo afka dowladda waxaan siin doonaa madaxweynahan kusoo dhaweynayaa. Walaalayaal, dhammaanteen walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis aan cafino, aan cafino dhammaanteen, isagana aan u ducayno. Maanta wuu inaga hooseeyaa, isagu cafis inagama dalban karo, laakiin inagu aan cafino, walaalayaal.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.